Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaynu hore usoo qaadanay qaacidooyinka la xiriira trigonometriga, trigonometry ratios. Six trigonometry ratios ayaynu hore usoo qaadanay inay yihiin sin, cos, tan, sec, cosec iyo cot. Lixdaas inay yihiin ayaynu hore usoo qaadanay. Waxaan hore usoo sheegnay sidoo kale inay sin iyo cos iyo tan inay yihiin original trigonometry ratios, halka sec iyo cosec iyo cotna ay yihiin reciprocals, ay cagsi ay ku yihiin saddexdii hore aynu usoo sheegnay. Qaacidooyinka lagu helo sidoo kale waynu soo qaadanay. Shaxankan caadiga trigonometrigu wuxuu ku shaqeeyaa triangle oo right angle ah, oo xagal quman oo 90 leh ayuu ku shaqeeyaa. Marka tusaaleyna koowaad aynu qaadanayna maantay. La socod wanaagsan. Casharka hadduu kusoo gaaro, ardayda kale saaxiibada u gaarsii una share garay. Cutubkan run ahaantii waa cutub xoogaa aad u kakan, laakiin base-kiisa hore haddaad iska dhisto, si fiican ayuu kugu sahlaa doonaa, insha Allah. Example one waxaana la weydiiyey: find, waxaa soo hesha, the value, qiima, of all trigonometry ratios. Dhammaan trigonometry ratioska qiimada soo xisaabaa la yirahda: sin ahaaleed, cos haddii ahaaleed, tan haddii ahaaleed, cosec haddii ahaaleed, sec haddii ahaaleed iyo cot ba haddii ahaaleed. Lixdaba waa lan ka rabaa. Okay, sawirkan waa triangle, waa saddex xagal quman leh. Dhinacan waxaan usoo bixin in loo yaqaano hypotenuse oo shakaal loo yaqaano. Angle-ka meeshan ka samaysmaya dhinaca kasoo horjeeda waxaa loo yaqaanaa opposite ayaa loo yaqaanaa, halka dhinaca loo yaqaano adjacent loo yaqaano. Halkas markaynu marayno, waxaanu samaynaynaa sawirka koowaad. Oppositekiisa waxaan haysanaa six, hypotenuse-ka waa 10, adjacentiga waxaan haysanaa sideed. Hadda waxaynu soo xisaabinaynaa six trigonometry ratios. Waxaynu ka hormaraynaa sin ayaynu ka hormaraynaa, anagoo xasuusnaanaynaa saddexdan xaraf. Saddexdan xaraf markastana xasuusnaato muhiim waaye. Waa SOH, waa CAH, midka u dambeeyana waa TOA. Saddexaas xaraf waxaa lagu soo gaabiyaa qaacidooyinka lagu helo sin-ka. Sin waxaa lagu helaa opposite-ka dhinaca oo loo qeybiyay hypotenuse-ka, shakaalka. Cos waxaa lagu helaa adjacentiga oo loo qeybiyay hypotenuse-ka. Tan waxaa lagu helaa opposite-ka loo qeybiyay adjacentiga. Haddaba marka sawirka koowaad aynu ka shaqeyna su-aasha ee waxaan leenahay sin. Sin-ka waxaa la raacsiiyaa xaraf ayaa la raacsiiyaa ama theta ayaa la raacsiiyaa. Wixii aad raacidaba wax ka turjumaya angle-ka. Sin keligiisa ma u taagnaa karo. Waxaa marka sin theta waxaa lagu helaa leenahay opposite-ka, dhinaca ka soo horjeeda xagasha, oo loo qeybiyay hypotenuse oo shakaal ah ayaa lagu helaa. Sidaa daraaddeed, maadaama sin theta lagu helo opposite loo qeybiyay hypotenuse oo loo soo gaabay ereygan SOH, waxaan leenahay opposite meeqaanu haysanaa? Waxaanu haysanaa lix ayaynu haysanaa. Xagashan mar walba xagasha kasoo horjeeda, dhinaca kasoo horjeeda waxaa loo yaqaana hypotenuse ayaa waxaa loo yaqaana opposite. Haddii lacala dhankan laga calaameeyo, opposite ayaa ku noqonaya, dhankan ayaa opposite ku noqonaya, halkanna wuxuu ku noqon doonaa adjacent. Mar walba xagasha lagu calaameeyo dhinaca kasoo horjeeda ayaa waxaa loo yaqaana opposite. Xagashan quman ee 90-ka ah dhinaca kasoo horjeeda waxaa loo yaqaana mar walba hypotenuse ayaa loo yaqaana. Warku waa cadiya. Hadda waxaan leenahay opposite anaga waxaan haysanaa six ayaanu haysanaa, loo qeybiyey hypotenuse-kana meeqa waa? 10 waaye. Lixdii laba 10 loo qeybiyey wayna fududeynaa keliya. Jajab jajab 10 lama u qorin, decimal ma u qorin, wayna fududeynaa. Halkan laba u qeybi waa saddex, halkan laba u qeybi waa shan. Halkaas ayaynu ku joojinaynaa, lama si dhaafsii karo. Okay, mar haddii aynu sin soo saarnay, sin cagsigeeda yaa ahaa? Cosec ayaa cagsigeeda ahaa, soo maaha? Cosecna aynu soo saarno. Sin waynu soo saarnay. Cosec waxaa loo soo gaabiyaa CSC. Cosec theta waxay kula mid tahay sin maadii aad 3 over 5 heshay, cosec waa sin cagsigeeda, waa qiimihii sin aad soo saartay ayaa kala rogay keliya. 3 over 5 meesha maadaama ay ahayd, qiimihiis soo saartay kala rogaysa. Waxaad leedahay marka waxa waaye waa 5 over 3. Cosec waa haysataa marka. Okay, aynu soo saarno trigonometry qaybtiisa midka saddexaad aynu soo saarno. Waxaa waaye cos ayaynu ku xijinaynaa. Cos theta maxaa lagu helaa marka? Cos theta waxaa loo soo gaabiyay ereygan CAH. Waxaa lagu helaa adjacentiga, dhinaca dariska xagasha la ah, oo loo qeybiyo hypotenuse-ka. Waxaan leenahay adjacent oo loo soo gaabiyey ADJ oo loo qeybiyo hypotenuse-ka oo loo soo gaabiyey HYB. Okay, adjacentiga, dhinaca dariska la ah, maxaanu haysanaa? Waxaanu haysanaa sideed ayaynu haysanaa. Waxaa leenahay sideed loo qeybiy hypotenuse-kana meeqa waaye? 10-kii waaye. Simplify. Halkan laba u qeybi waa afar, halkan laba u qeybi waa shan. Halkaas ayay ku joojinaysaa. Okay, cos maxaa rogaalkeeda oo cagsi ku ah? Waxaa ku ah rogaal oo cagsi ku ah sec ayaa ku ah, midda S-ta ka bilaabata, sec.
oo loo soo gaabiyo SEC. Sec theta waxay kula mid tahay cos qiimihii aad soo saartay cagsigeeda ayay kula mid tahay. Afar loo qeybiy shan mahayno, shan loo qeybiyey afar ayay ku noqonaysaa. Marka shan loo qeybiyey afar ayay ku noqonaysaa. Qiimihii afaraad wayna soo saarnada. Waxaan haysanaa sin iyo rogaalkeed waa labo, cos iyo rogaalkeedna waa labo. Laba loo gey laba marka afar maho, six trigonometry. Marka lix ayay ahaayeen, hal xaba ayaa iga dhiman, tan ayaa maqan. Okay, tan maxaa lagu helaa marka? Tan theta maxaa lagu helaa? Tan theta waxaa lagu helaa TOA. Ereygaas ba xifdinaysaa, ereygaas qaacidada ereygaas ba ka xifdinaysaa. TOA odan waa opposite-ka meeshan qeyba ku jirta loo qeybiyey adjacentiga. Waxaad leedahay opposite-ka oo loo qeybiyey adjacentiga ayaa lagu helaa. Okay, opposite-ka waa dhinaca kasoo horjeeda. Mar walba xagashan lagu calaameeyo dhinaca kasoo horjeeda waxaa loo yaqaanaa opposite loo yaqaanaa. Marka waxaa leenahay waa lix loo qeybiyey, adjacentigana waa sideed. Haddii aynu fududeyna marka, halkan laba u qeybi waa three, halkan laba u qeybi waa four. 3/4 ayaa soo baxday, tan soo baxday. Okay, mar haddii tan aan helnay, waxaanu heli karnaa sidoo kale cot oo rogaalkeed ah. Cot theta waa rogaalkeeda, waxay rogaal la tahay tan theta. Okay, cot theta waxay lamid tahay 4/3. Mar walba haddii aad tan soo hesho, cot waa heli kartaa. Haddii cos aad soo hesho, sec waa heli kartaa. Sin haddaad soo hesho, cosecna waa haysataa. Okay, halkaas ayaynu marka su-aasha A uga shaqeynay. Su-aasha B idinka ayaa iska leh. Keliya waxaan ka shaqeynaa su-aasha C. Su-aasha sheegan, su-aashan sawirka sidaa marka uu yahay ma ka shaqeyn kartid. Keliya waa inaan ku calaameeyaa angle, waa inaan ku calaameeyaa. Maadaama midan angle uu calaamaysan yahay, haddii angle kan aan calaameeyo, kan ayaa opposite noqon doona. Haddii kan aan calaameeyana, kan ayaa opposite noqon doona. Hadda marka kanaan ku calaameeya si tusaale uu ulama noqdo. Hadda marka maadaama halkan anglekan ku calaameeyey, oppositeku waa 15, hypotenuseku waa sideed, adjacentiguna toddoba waaye. Su-aasha B C ayaanu aan ka shaqeynaa, oo maadaama ay decimal numbers ay tahay, jajab tobanla maadaama ay tahay, tan keliya ka shaqeynaa. Marka aniga su-aasha B adiga ayaan kuu daayay, sida A aan uga shaqeeyey uga shaqeyso. Okay, su-aasha C waxaan haysanaa sin aan soo saarnaa. Sin theta maxaa lagu helaa? Soh soo maaha? Waa opposite-ka oo loo qeybiyey hypotenuse-ka. Okay, opposite meeqaan haysanaa? Opposite waxaan haysanaa 2.5 ayaan haysanaa. Sawirka halkaas kanba ka shaqeeya la socoyaa, kanama ka shaqeynaya. Hypotenuse-kana meeqa haystaa? 5.14. Haddii aynu isu qaybino, waxaa noo soo bixi doonta 0.486 ayaa ii soo bixi doonta. Maadaama marka decimal loo qaybiyey decimal, calculatorkaa soo qaado, 2.5 loo qaybiyey 5.14 dheh. Marka waxaa kusoo bixi doonta 0.486 ay kusoo bixi doonta. Mar haddii sin aynu soo saarnay, waxaanu kala soo saaran karnaa wax loo yaqaano cosec, maadaama cosec ayaa cagsi ku tahay cosec theta, maadaama cagsi ku tahay sin. Okay, qiimihii u dambeeyey aynu soo saarnay aan kala rogayna. Waxaan leenahay 5.14 loo qeybiyey 2.5 aan leenahay. Haddii la isu qaybiyo, waxaa soo bixi doonta 2.56 ayaa kusoo bixi doonta. Okay, hore waxaan usoo sheegnaa sin iyo cosec laba kastoo rogaal isku ah inay isku yihiin inversely proportional. Haddii kan qiimihiisa hoos dhac uu sameeyo, midka kale qiimihiisa kor ayuu kaca. Hadda sin markaan xisaabina, waxaa noo soo baxay 0.468. Cosec markaan xisaabinana, waxaa noo soo baxday 2.056. Labadan qiimayaa badan marka kan ayaa badan. Kan haddii hoos dhac uu sameeyo, kan sare ayuu kaca marka qiimihiisa. Marka laba kastoo rogaal isku ahi mar walba inversely proportional, saamigal aan toos ahayn ayaa ka dhexeeya. Okay, sin maadaama aan xisaabinay iyo rogaalkeedii, cos ayaynu soo xisaabino sidoo kale. Cos maxaa lagu helaa? Cos theta waxaa lagu helaa kah waa moota, waa adjacentiga. Eragan aad ayuu ku anfacaya. Kah adjacentiga oo loo qeybiyey hypotenuse-ka. Okay, sawirka aan ku fiiqa marka adjacent maxaa haystaa? Waa 4.5. 4.5 loo qeybiyey hypotenuse-ka meeqaan haystaa? 5.14, 5.14, oo haddii la isu qaybiyo ku noqonaya 0.875 ayuu ku noqonaa. Cos qiimahaas ayaa kusoo baxaya. Okay, haddii cos aan soo saaro, waxaan soo saari karaa wax loo yaqaano sec ayaan soo saari karaa. Sec theta waxaa lagu helaa qiimihii coska aad soo saarto, 4.5 loo qeybiyo 5.14 ayaa kala gedinayna. Waxaan leenahay 5.14 korgeey loo qeybiya 4.5 ayaan leenahay. Okay, haddii markaan isu qaybino, waxaa noo soo bixi doontaa 1.142 ayaa kusoo bixi doonta. Okay, 5.14 oo qaybida 4.5, qiimahaas ayaa kusoo bixi doonaa. Okay, mar haddaan cos iyo rogaalkeeda iyadana soo saarnay, waxaa noo harsan inaan soo saarno last tan, inaan soo saarno tan. Okay, tan theta maxaa lagu helaa? Waa TOA, waa TOA waaye.
Waa opposite-ka oo loo qeybiyey adjacentiga. Qaacidooyinkan sida ugu shaqaynayso ayaa dusha ka bara doontaa. Okay, opposite-ka meeqaan haysanaa? Sawirkaas ayaynu ka shaqaynaynaa, c ayaynu ka shaqaynaynaa. Opposite-ka waxaan haysanaa 2.5, adjacentiga 4.5. Waxaan leenahay marka 2.5 divided by 4.5. 2.5 haddii loo qeybiyo 4.5, waxaa kusoo bixi doonta 0.55. Waa recurring decimal, waa jajabka soo laalaabta ayaa loo yaqaana. Recurring decimal ayaa loo yaqaanaa. Jajabka noocaad u soo laalaabto waxaa loo yaqaanaa recurring decimal ayaa loo yaqaanaa, decimal amase repeating decimal ayaa loo yaqaanaa. Form twoga ayaa lagu qaataa. Okay, maadaama marka aynu soo saarna tan soo saarnay, waxaynu soo xisaabinayna wax loo yaqaano cot. Cagtan iyo cagsi ku ahaa cot. Cot theta maxaa loo marka waayahay qiimihii tanka aan soo saarnay inaynu kala wareejino keliya. 4.5 oo loo qeybiyey 2.5 oo ku noqonaysa 1.8, 1.8. Ma arkaysidu qiimihii aynu soo saarna tan waa 0.55 mahayno? Haddii cot aynu soo saarnana 1.8 ayuu noqda. Mar walba markaad kan hadduu yaraado, kan kale wuu weynaanaya. Waxay isku yihiin inversely proportional. Okay, tusaaleena koobaad halkaas ayuu egyahay. Markaan aad haysato waaye saddexaalka dhinaciisa dhammaantiis markaa haysato, haddii lagu diro all trigonometry ratios, haddii lagu diro, qaabkaas ayaa loo xisaabiyaa. Sinaa soo saare, cosaga cagsi ku ayaa kasoo saaranaysa. Qiimihii sin aa soo saartay kala gedinaysaa. Cos aa soo saare, qiimihii cos aa soo saartay sec ayaa heli kartaa. Markaas qiimihii cos aa soo saartay kala gedinaysaa. Tanaa soo saare, cotna waa heli kartaa. Haddaba su-aasha b idinka ayaan idin reebay commentiga, insha Allah bidna kariim. Video haddii uu kusoo gaaro, waxaa lagaa doonayaa inaad like saarto, subscribe dhahdo, asxaabtada kalena u share geliso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.